Saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa Mawlid Saamiya, muuqaal kale cusub. Caawa barnaamijkayga wax marti ku ah Maxamuud, nin aan u aqaano, laakiin idinku magac kale u taqaano.
Nebigii Alla doortaye, Furqaanay ku soo dejiyo, rasuulkeennii ku dayo. Calayka Allaahu sallaya calayka Allah.
Waxaan ku leeyahay saaxiib, soo dhawow.
Waa mahadsantahay saaxib Mawlid.
Minankaaga waaye. Su-aasha ugu horreysay weydiinaya ninkan waxa weeyaan, waxa uu ku xun yahay isagu. Maxaad ku xun tahay, saaxiib?
Waxaan isle walaaca, waxaan dadka wax ka walwalaaca. Inta maanta sidaan waxaa qabanayo nagabadaa yidhahdaan, laakiin haddana waxaan aaminsanahay sometimes inay wanaagsan tahay.
Inaad wax ka walaacdo.
Ha.
Dee meel lagugu dilay aad ka walaacaysaa soo
Dee anaga bay igu dhacdayba.
Okay.
Maalmihii dhaweytoolaan joogay horta Muqdisho. Muqdisho waa magaalo aad u qurux badan. Maalmahan Muqdisho tegay, runtii waxaa dhacday, waxaan deganaa meel u dhow meel qarax ka dhacay oo markii igu horreysay nolosheeda aan qarax maqlahayd. Marka waxaan soo toosay abbaara markay ahayd 11:20. Markaa isla maalinkaasaan hoteelka ka guuri rabay. 11:20 baan soo toosay. Waxaan markaa ayaan kuu sheeka dhaafina, meherad baa jirta aan cuntadeeda ka helay. Markaa reer Muqdisho waxay igu waaleen, ismaadhayska ma rabtaa, maxaa la dhahaaye, ii sheeg, sharaab kalaa jira isaguna isbarmuuto. Markaa waan la qabsan waaye.
Waa asal baashaas.
Haa, meheradaas waxaan ka helay caano seeko baraf loniyow. Ninaan saaxiib nahay waxay la socday 16 la yidhahdo bidaxun. Markaa anoo caanihii la dhacay iyo cuntadii aan ka helnay, ama habeenkii ka horreeyay o dhan waxaan laama taqaanaa, niyo meheradii, niyo meheradii sow ta berri qarxaysa weeye wata shawyadu baasho. Markaa waa dhacday subaxii markaan soo toosamaysin, cunto ma u doonataa niyo? Markaasaan haddana waxaan ku fekeray, niyo hoteelkaad ka guuraysaabe, iskaba dade. Anoo saas arrinta u fadhiya, markay saacaddu 2dii ahayd buu tiri kakakakakaka.
Qaraxda.
Bismillahi raxmaan. Markaasaa haddana waxaa dhacday, mataqaanaa, anoo isla waa inaan saaxiibnaa baa tala isiiyo igu yidhi, niyo haddaad, wuxuu idhaa, maqasho isaga qaraxa waad nooshahay buu yidhi, haddaad maqli weydo aad qiiq iyo beela kasoo toostalan waxbaa dee ku goaya ma tagtayba. Markaan arkay inaan noolahay, alxamdulilah idhi, buu kii labaadna igu xigay. Dee markii baan macalinigiiska haleeli waayey niyo oo surwaalka kakakaka daaqad baan calaamadsadaan islaa iska tuur. Alxamdulilah, laakiin meheradiina way baaba'day. So markaa walaacaa yar aan walaacay inaan meheraddaa cuntada u doonto ah waxaan odhan karayaa dee meel maaragtay inkastoo dee tayda ahayn, meel kale aan u socday baan ka mid.
ayaa naftaadii
Marka walaac ugu wanaagsan yahay baan odhan karaa sometimes, wuuna xun yahay.
Sometimes, Waa si fiican. Waqtigii ugu farxadda badnaa noloshaada asan karto, waqtigaasaa ugu farxad badnaa, waqtigii buu ahaa?
Dee maalinaan si fiican u dabaashay baa Berbera.
That's it. Wax ma raacaan ma intaa?
Tahay wax kalaa jira.
Dee waxa
kasta maalintaas baan ugu aaminsanay inaan aad u farxay.
Marka waxa kale inaad sheegto ma doonaysid?
U doonayo.
Waxaa jirtay waqtigaad YouTube-ka bilowday, wax fiican baad mataqaanaa bilowday oo yani dad hore aanay hore u sameynin. YouTube-kaaga waxaad ku caawin jirtay dad tabaaleysan, dad ciyaalo dhalinyaro ah, dad waayeela. Muddooyinkan dambe waxaa jirta laguguma arag mataqaanaa caawinimada aad samayn jirtay. Marka ma joojisay mise yani qaabkii aad u wada jirtay qaab ka duwan baad marka u samaynaysaa?
Niyo horta Mawlidow, maan joojin. Runtii caawimadu, inuu qofku wax caawiya maaha wax qof keliya gooni u noqon karaya. Waxaan aaminsanahay inuu qof walba samayn karo. So muddo dhexdaasaa jirtay oan xanuunsaday oo mataqaanaa aan muddo ka maqnaa. So dabeetana anigoon toos u wada gelin, markaan dib usoo laabtayna barnaamijyo kalaan bilaabay. So laakiin way qorshaysan tahay inaan dib u bilaabo oo waan jecel lahay mar walba mataqaanaa, maadaamay dadkuna garab taagayin, mar walba inaanu samayno.
Insha Allah. Waxaa jiray waqti waqtiyada ka mid a adigoo YouTube bilaabay, muddo waday, fiidiyoyo aada u badan soo geliyey, in aad doontayba inaad YouTube-ka gebigiisaba aad joojiso ood faraha ka qaado, laakiin mar dambe aad dib u bilowday. Bal informationkaas oo faahfaahsan asxaabta la wadaag.
Horta YouTube-ka wuu caqabad badan yahay oo runtii dadku waxay arkaan in muuqaal la soo geliyo, kadibna ay dad badan badan daawadaan. YouTube-kaygu marxaladuhu soo maray, waxaa jirtay berigaan samaystay YouTube-kayga cillad baa ku jirtay, so maan fahamsanayn. Dadkuna YouTube-ka dhowr siyaabood bay u isticmaalaan, laakiin waxa ugu weyni waa in dadku mataqaanaa ay bulshana ku bartaan, lacagna ka sameeyaan. Oo subscribe waxba ma tarto badankeedu. Marka waxaa dhacday markaan YouTube-kaygii samaystay, markaan waxaa dhacday YouTube-kayga markaan samaystay uu marayay malaha dhowr iyo toban kun ilaa 15,000 oo subscribe aan haystay.
Waxaa caqabad igu noqotay inaan mataqaanaa adresskii lay verify gareeyo oo dee si aan lacagtii uga sameeyo. So markaa naftaydii baan hagraday. Oo waxaan isiniyo maadaama wixii aadan waxba ka sameynayn caqabadaha YouTube-ka iga aan waxaan anigu aaminsanahay YouTube-ka inaan anigu ishagraday oo aanan halkan maanta aan taaganahay malaha 130,000 meelahaasu maraya. Markii ugu wardambeysay 130,000, 130,000 buu maraya. Marka waxaan anigu aaminsanahay inaan sakraday sababo badan oo jira awgeed. Marka waxaa dhacday isagoo 15,000 maraya markay caqabadaasi qabsatay, waxaan isidhiba ma iibisaniyo baalka niyo qof ma ka iibisaa, ma ku yara amaysaaba dee oo mid dambe dhulka ka soo qaadba haddana niyo.
Adigoo muddo intee leeg markaa aan gelin baad saa doontay inaad samayso?
May, waan soo gelin jiray video, laakiin de gaab fara badan baa u dhexayn jiray. Maan ahayn qof si oo dee Ha, consistent u sameynaya, usoo gelinaya 2 days, 3 days, one day, waxaa ma samayn jireen.
Consistent ah.
Waayo de wixiiba haddaan marna waxba ka sameynayn, de waxaan oran jiray uun ku yara baalkeen. Waxaan damcayba inaan dib usoo bilaabo, alxamdulilah, laakiin caqabadii waan xaliyey, waa ka gudbay. Inkastoo dee mararka qaarna ay caqabado fara badan oo kale YouTube-ka igala soo gudboonaadeen oo sometimes aan bilo xanuunsado oon dhakhtar galo, laakiin alxamdulilah haddana waniga halkaa maraya.
Imika waktigaas lahayd iibi, marka sometimes imika dib u xasuusato maxaas tirahdaa? Imika waxaa jirta oo kale, for example, imika yaraantii oo kale waxaa jirta waxbaan ku fikiri jiray, waxaa jiran jiray waxaa maad samaysid, waxa haddaad samayn lahayd. For example oo kale, imika gaari, waxyaabahan soo jiray waxaa ka mid ahaa haddaad gaari lahaan lahayd wax kasta iyo meel walba access baad u heli lahayd.
Markaad heshay.
Laakiin markaad heshana waxa laga yaabaa inaanu macno badan ba agtaadi aan saa uga samaynin. Marka imika waqtigaa waxaa laga yaabaa dee iibi baas lahayd, yani maskaxdaada iyo fikirkaagaba saasaa ku dhalatay. Imika laakiin marka dib u xasuusato waqtigaa maxaad tirahdaa?
Dee mid Mid kaluun baa isla dhulka ka soo istaadhay, laakiin haddana dee waxa option khaldan buu noqon lahaa qaadan lahaa.
Adiga Maxamuud ahaan, familigaaga social media si isku yihiin?
Hooyada way daawataa, abaa ma yaqaano.
Isticmaalkooda?
Ha, familigu aad bay isugu wanaagsan yahay. Waxaan la walaalahay ilaa dhowr iyo toban caruura, waxba subscribe-ta waan ka hayaa. So markaa laakiin aad hooyana way daawataa, maasha Allah.
Okay, waa maxay riyadaada mustaqbalka?
Riyadeedu, horta riyada ugu weynaan leeyahay waxa weeye inaan aabba noqdo horta marka koobaad. Marka labaadna waxa weeye inaan soo cumraysto oo aan soo xajo, hooyadayna aan kaxeeyo iyo aabbahay hadduu Ilaahay nafta u daayo.
Insha Allah. Hadduu Alla yidhaahdo, insha Allah. Ilaahay Ku riyo.
Labada riyood baan leeyahay.
Ugu dambeyn, su-aasha ugu dambaysan doonaya saaxiib inaan ku weydiiyo waxay tahay YouTube-ka iyo aalad TikTok la yidhahda say soo caawiyaan iyagu? Marka adigu awal hore YouTuber baa jirtay, laakiin 6dii bilood ugu dambeeyay ayaad TikToker noqotay.
Mid baan dhulka Dhowr bilood baan berigii hore horta baalkan TikToka music aliba berigii hore ka yimi, moogtahay. Berigaasaan anoo waxbarashadii xaggaa joogaan iskala soo degay. Dabeetana markaan in yar isticmaalay dee waan iska daayay. Markii dambe TikToka noqdana muddaan daawanayay daawanayay saan isu lahaa bahalkan waa madadaalown. Markii dambe waan samaystay. So laakiin runtii YouTube-ka aad buu u kaabaa oo TikTok, so thousand of qof baa ku daawanaya. Waxaa laga yaabaa inay 3 milyan, 2 milyan ku daawadaan. So markaa dadkaas way kusoo raadinayaan, finally way kusoo helayaan.
Okay, ugu dambeyn fariinta halkan dadka adiga kugu xidhan mararsa maxay tahay?
Horta marka koowaad waxaan leeyahay waad mahadsantihiin dhammaantiin meel walbay dunida daafaheeda aad joogtaan. Waxaana leeyahay saas noo sii taageersanaada, waad mahadsantihiin.
Aad iyo aad baa mahadsantihiin.